بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، أحييكم بتحية الإسلام، waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 12aad oo barnaamijkii ahaa mucjisooyinka xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mucjisooyin badanaa kasoo sheekeynay walaalayaal. Waxaan kasoo sheekeynay nebigeena inuu Ilaahay siiyey akbar mucjiza, mucjisada ugu weyn fi lcaalam, fi ltaariikh, fi lbashariya, oo mucjisada Qur-aanka ilaa yowmi alqiyaamana soconayso. Ilaahay wuxuu kaloo siiyey Israa walmicraaj. Alisraa walmicraaj waa kasoo sheekeynay. Mucjisadaasna waxay tahay qof in la kaxeeyey, laga kaxeeyey, maxaa la dhahaa, Maka laga kaxeeyey, Quds la geeyey, kadibna samaa toddobada cirka la geeyey, waa mucjizo waay. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay inshiqaaqi alqamar, dayaxoo la kala dilaaciyey ayaan kasoo sheekeynay. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay rasuulka sala Allahu alay wasalam cuntada inuu badin jiray, barakadiisa ay ku badan jirtay, mucjizo ilaa uu ku siiyey. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay biyaha inay farihiisa ka dhex bixi jireen, sidii markaa meel biyo gelisid, fiiri gacantaada biyo socod markaa gelisid inta aaga soo baxayeen oo kale ayay kasoo bixi jireen. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa mucjizo ghariib ah oo la yaabaysid, oo ah inuu Nebi Maxamed sal u soo xiiso geed, geed inuu nebiga u ooyo. Bilaahi calayk, soo mucjizo ma aha? Ibni aadan ibni aadan u ooyi waa la arkay. Adi markaa safar gelaysid, hooyada inay kuu oysaa laga yaabaa, aabbaha inuu kuu ooyaa laga yaabaa, caruurtaada inay kuu ooyaana laga yaabaa, xaaskaaga inay kuu oysaa laga yaabaa, gabadha ninkeeda inuu ooyo, caruurteeda inuu ooyo, hooyada, aabe, intaas dhan waa laga yaabaa. Laakiin bilaahi calaykum, geed ooyey, alaysat hadihi mucjiza? Mucjizo soo maaha arrintaas? Bilaahi calaykum, geed iska yaalla meel uu iska oynaayo soo mucjizo ma aha? Xadiis Saxiix Bukhaari uu ku jiraa. Saxiix Bukhaari waxaa u sheegaya xadiidka macnihiisu waxaa waaye inaa ogaatid xadiidkan inuu xadiid oo daciif uusan ahayn. Xadiidkan waxaa warinaya Anas ibni Malik Alansaari raximah Allahu tacaala, oo wuxuu leeyahay xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Madiina markuu joogay, markuu khudbadaynayey, wuxuu ku istaagi jiray caadi. Markuu istaago geed meesha ku yaallo ayuu qabsan jiray, ayuu gacanta saaran jiray, ayuu dhinaca saaran jiray geedkaas. Markuu khudbadaynaya meeshuu taagnaa. Saxaabi saxaabada ka mid ah oo ansaarta ah ayaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, mimbar haddaan kuu samayna ka waran?" Markaasuu yidhi: "Saa jeceshihiin." Allahu akbar, raxmada nebiga sala Allahu alay wasalam fiiri. Saa jeceshihiin, haddaa awoodiin soo sameeya. Jecla kuma dhigin, ma rabi ma dhihin, soo samayna ma dhihin, qasab agama dhigin. Ninkii sidii ayuu kusoo sameeyey mimbarkan maanta la koro, mid saddex jaranjara leh ayuu sameeyey, one, two, three. Kaasoo culamada qaarkood hataa waxay dhahaan mimbar markii la sameynaayo waxaa sunno ah inuu saddex jaranjara lahaado, leanna mimbarkii kow hore loo sameeyey xabiibkeena ayaa saddex jaranjara lahaa. Taasaa fiicanay dhahaan, wallahu aclam. Ayib, Nebi Maxamed sal alay wasalam mimbarka markii loo keenay jimcadii koowaad, Nebi sal alay slam wuu koray. Markuu meesha koray, asalaamu calaykum markuu yidhi, intuusan khudbada bilaabin geedkiyaa ooyey. Can you believe that? Geedkii oo nebiga istaagi jiray agtiisa ayaa ooyey.
Saxaabada waxay dhaheen hingadiisa ama oohintiisa qof markuu qof oyna uu dhahayo kalo ayaa maqleen, waa maqalnay dhaheen, waa maqalnay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, nabiyu raxma, Ilaahay mucjizadan siiyey inuu farxay ma dhihin fiiri geedka xataa waa ii oynayaa. Tawaaduciisa, raxmadiisa, geed uu og yahay inuusan naf lahayn, geed yahay la sameeyey meesha ku yaallo. Rasuul sal sl inuu mimbarka ka degay ayuu geedka u tagay oo wuxuu siiyey hag siiyey, habuu siiyey geedkii ilaa geedkii u aamusiiyo. Waxay dhaheen saxaabada geedka wuxuu u aamusay sidii ilmo yar markii wax la siiyo soo oynaayo la aamusiinayo kale, oohintii saas u qaboojiyey. Alaysat hadihi mucjiza? Mucjiza waaye. Mucjizooyinka Nebi Maxamed sal ly slam loo soo diray waxay ku tusaysaa Allahu qaadirun calaa kulli shay, Allahu qaadirun calaa kulli shay. Ilaahay wax walbo wuu awoodaa inuu sameeyo. Geedkaas marka Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ayuu Ilaahay u hadal siiyey. Laakiin waxaa jirta qiso kale Nebi Maxamed sal ly slam laga sheekeeyey oo ku dhacday Julaybiib ku dhacday oo cunug yar ka hadalsiiyey. Cunug yar uu ka hadalsiiyey mucjizo miya? Maya, waa khaariq alcaadaat waaye. Mucjizo, kelmat mucjizo waxaan u isticmaalaynaa oo keliya waa ambiyada waaye. Qof kale hadduu wax kala sameeyo mucjizo waa lama dhahaayo. Kelmat mucjizo ambiyada bisaa loogu talagalay. Kelmadaas waxaan ugu soo celcelinaya waxaa waaye inaan saxana abuu qofka mucjizuu sameeyey, alla qofka mucjizuu sameeyey. Maya, mucjizo ambiyada bisaa samayso. Wixii loo soo dhiiba mucjizo Ilaahay ka timaadaa, nebiyaduna u soo dhiibaa, nebiyada u soo dhiibaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba wuu awoodaa. Walaalaha marka dhibka haysto, walwalka haysto, murugta haystato, culeyska haayo, waxaa loo baahan yahay markaa aragt culeys uu kusoo fuulo, dhib uu kusoo fuulo, waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahay tala saarato oo tirahdoo kale Ilaahayow adaa ku ka tala saartee iga badbaadi. Ogow Allah subxaanahu watacaala qaadirun calaa kulli shay. Ilaahay wax walbo inuu awoodo inuu sameeyo, taas inaa ogaatidaa loo baahan yahay. Tan koobaad waay. Tan labaad, maadaama aa ogaatid inuu qaadiru calaa kulli shay yahay, waxaa loo baahan yahay inaa asiga tala saaratid. Axadaan asiga ahayn ha tala saaranin. Dhibaataa ku haysato, yaa rabbi dheh. Bil Ramadaanaa ku jirtaa soo maaha? Hadda waxaa loo baahan nafta inaa edabbisid. Haddaa loo baahan nafta inaad bartid Allah subxaanahu watacaala keliya wax weydiisanaa. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam markuu baraayay saxaabi aljaliil Anas ibn Cabaas radia Allahu canhu, muxuu yidhi? Ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, fas'al illaah, fas'al illaah. Haddaa arag wax rabtid Ilaahay weydiiso. Arrintan waxaa ugu celcelinaya dadka qaarkood waxay ku leeyihiin owliyaa jirto, qabrigaa aada, kanaan weydiisana, kanaan weydiisana. Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo, qofka qabriga ku jiro naftiisa wax uma qaban karo. Hadduu maanta naftiisa waxuu qaban kara, bannaankuu joogi lahaa oo cuntadaa cunaysid ayuu cuni lahaa, dhulkaas hoostiisa kumuusan jireen, kumuusan jireen. Qof asi naftiisa waxuu qaban waayey, adimu wax kuu qabana? Lacagaa la aruurinaa, boksiyaa taalo, lacagta waxaa cunayso 10-ka qofood aruursanayo, magac ku aruursanayo, ama asiga ninka meesha ku jiro waxba kama ogaba, naftiisa waxuu qaba waayo, ma aduu wax kuu qabanaa? Marka khayr Allah idin siiyo. Mucjizooyinka Nebi Maxamed sal alla alay slam marka waxaa ka mid ah xaniini aljadci ilayh, inuu u xiisay geed uu Nebi Maxamed sal ly slam u ooyey ayaa ka mid ah. Taasna waxay ku tusaysaa raxmada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta qofkeen hadduu waxaasoo kale heli lahaa, wuu iskibi lahaa, aniga khatar ah, ani kana ah, ani kana ah ayuu dhihi lahaa. Laakiin xabiibkeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuu u degay, wuu geedkii uu habsoo siiyey ilaa uu ka aamusiiyey. Hada huwa alxabiib. Waxaan u baahnay marka Nebi Maxamed sal ly slam aan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye wax walba Ilaahi subxaanahu watacaala inuu awoodo inuu sameeyo, siduu rabo uu sameeyo, waqtiguu rabana uu samaynayo. Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam inuu yahay nabiyu raxma, nabiyu raxma. Raxmadda Nebi Maxamed sal ly slam inaan ka baranaa loo baahan yahay. Kibirkaan iska dayno, dhibkaan iska dayno, raxmad aan barno, aan isu naxariisano. Hooyo waalidka ha loo naxariisto, caruurta ha loo naxariisto, xaasaska ha loo naxariisto, shaqaalaha ha loo naxariisto, qof walba ha loo naxariisto. Leanna bil Ramadaanaan ku jirnaa, aan isbarno hadda raxmada aan isbarno. Nebi Maxamed sal sl hadduu geed u naxariistay, bilaahi caleyk, ibni Aadan sooma mudna inaa u naxariisatay? Haade. Marka hadduu Ilaahay dad hoostaada geliyey, adiga saa jeclaa lahayd in lagula dhaqmo oo la dhaqan, adiga saa jeclaa lahayd in lagugu naxariisto u naxariiso.
Laakiin hadhihin anaa maanta awoodaan leh, intaan qofoodaa ii shaqaysa, intaan qofoodaa saani eh, intaana saani inaa iska dhaaf dhihitaankeeda. Waxaa u baahan tahay marka inaad naxariisatid. Raxmada aan barano, aan isu naxariisano. Mucjizooyinka Nebi Maxamed sal alay wasalam faa'iidooyinkan ka qaadanaynay ka mid tahay geed inuu usoo dego uu habsiiyo. Wallahi billahi qalbigay taabanaysa raxmada Nebi Maxamed sal alay slam ku tusaysa. Geed usoo deg habsi, ibni aadam dadka qaarkood dadka oynayo ka dhaqaaqi lahayba, iga aamusay igu weysiin oo dhiilaa wasii bixi lahaa. Laakiin xabiibkeena geedkiina usoo dego aamusiiyey. Qudwa waaye aan ku baahana inaan aga dabadayno. Raxma waaye aan u baahana inaan ka barano, aan isu naxariisano si Ilaahay kuu naxariisto. Man laa yarxam laa yurxam, irxamu man fi lard yarxamkum man sama. U naxariis dadka dhulka joogo, Allah cirka joogana wuu kuu naxariisanaa. Ilahi subxana wataala ha idin wada xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeena iyo keena Allah dhaafo. Bisha Ramadaan khayr Allah noogu dhameeyo, aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah nabiyun kariimu wa nuurun